Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha degmada Xudur kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, iskuduwayaasha wasaaradaha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Soo dhaweyn kadib, wafdiga isugu jiray wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sidoo kale loo galbiyey markii dambe guriga martida, halkaasna ay kula hadleen warbaahinta, ayagoona faahfaahin buuxda ka bixiyey ujeedka safarkooda. Gudoomiyaha degmada Xudur oo hadlay ayaa ku soo dhaweeyey degmada Xudur gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxda la socotay, waxaana uu sheegay in gudoomiyihii ugu horeeyey ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee taga gobolka Bakool. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda degmada Xudur iyo deegaanada hoostaga, sidoo kalena ay kulamo la qaadan doonaan maamulka degmada Xudur iyo qeybaha bulshada ee ku nool gobolkaasi, xilli deegaanada Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayaan in halkaasi ay ka dhacdo guddoonka baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana laga dareemayaa magaalada Baydhabo iyo magaalada Xudur oo dhammaantooda ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.